Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkaas kala hadlahayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hawiyihii afka dheeraaba afka kula soo galay, aa lagu qarameeyey 100,000 oo 100 qoys oo halkaas. War anigu Itoobiya oo dhan baa man u saxiixi macal Soomaaliya. Saan idiin nacay Xamar iyo waxa kasoo jeeda iyo Hargeysa. Waxa weeye Itoobiya oo dhan baa man u saxiixi, meeshaa rabo ha qaateen, meel allaale meeshay rabaan ha qaateen. Dab dambe oo la shido oo la huriyo way dhammaatay. Hal ninoo Absamo ahow xabad qursha ka siinina. Ra-iisul wasaaraha la macaamila, waxbaad ku leedihiin wadanka. Maxaan idhaahaaye, xaq baa laysku leeyahay, waa inaad la macaamishaan. Waxa weeye waxayna iyagu qurminin dadkaasu. Soomaaliba meel kasta adduunka joogaan kama qurmin. Anagu dab ma rabno, kula heshiiya wax allaale wixii maaragtay aad xaq aada ugu leedihiin si tartiiba qalin iyo buug kula dooda, qalin qalin iyo hadal. Ra-iisul wasaaraha qalin baa idinka dhexeeya iyo wada hadal. Waxa weeye xaarkan Xamar yaala yayna badiina soo gelin. Maxaa ka galay? Maxaa ka khuseeya? Balaayadan dadka cunaya, meel walba ku cunaya, meel walba dab ka shidaya, meel kasta adduunka rabaa inay dab ka shidaan. Kuwan Ilaahay dadka ha kasoo gaadho. Itoobiya lagu horeeyay. War xataa Xabashi bay noqon karaa haddaan rabno. Waaba idinka Xabashibaaba, Xabashida aan noqonaynaa, Kenya noqonaynaa, Soomaaliyana waanu say tahay baanu Etoobiya u siinaynaa. Etoobiya baan u saxiixaynaa macal Soomaaliya. Waxa weeye badda Indiya iyo Xamar, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaado. Wax dada meesha ma jooga, qaado. Waaba nacayba dadkan, acuudu billaahi min maanta dhan dab bay hurinayaan iyo balaayay wadaan. War xabad dambe waa dhammaatay. Waad aragteen dhulka inuu dildilaacayo, adduunyadii weeba halligaad bay ku jirtaa. Ilaahay kuwan intaa adduunka ay nakadeedeen, Ilaahay xaqa Soomaaliha ka soo saaro. Dabshidayaashan Xamar iyo Hargeysa jooga ee dadka iyo dabka hurinaya, Ilaahay dadka ha ka qabto kuwaas. Waxa weeye shayaadiintan meel walba waxaynaysa, Absamow xabad qusha ka siinina. Nimankaa qalin iyo xisaab baa idinka dhexeeya. Ma aragtay Etoobiya jooga? Waxa weye dagaal maanta faa'iido idiin maleh. Anigu runtaan idiin sheegay, wax dagaalayuuna jirin. Maxaan idhaahayey, badda Indiyana xitaa waa loo saxiixayaa Xabashida. Maxay ka hadlahayaan badda Indiya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aniga gabadh Soomaali a baan ahay, anigaa badda Indiya ku siiyey, Oshia ee Muqdisho ha anaa ku siiyey, ma garatay? Qaado abihin iyo aygin dhalayba lagub qaado badda Indiya Oshia qaado. Hargeysa iyo Saylacba xitaa waa kuu saxiixayaa. Maxay ka hadlahayaan waxan? War kulli qaado. Annaga xabad dambe haddaan Absamanahay qushkama siinayno. Badi 100,000 oo lagu beeray ha lagu beero, Etoobiyaan bay isla yihiin. Waxa weeye dadkaas waxay rabaan ha cuneen, ha la kala cuno, wixii la rabo ha la cuno. Qurmuun qurmuun dhalay. Maanta dhan dab bay rabaan inay meel walba ka shidaan. Maanta dhan dab iyo dagaal. Etoobiya iyada qarqarxaysa oo dhinac dhan go-aysa adduunyadii iyo geeska Afrika. Markaa dab xabad qusha ka siinina, naf Absamo ahow xabad qusha ka siinina. Ra-iisul wasaaraha la xaajooda, dhulkan Ilaahay macdinta uu ka keenay wixii aad xaq ugu leedihiin weydiista. Wada cuna. Wax allaale balaayadan 30-ka sannadood dabka shidaysa ee munaafiqiinta ah ee Xamar jooga ee adduunka dhan meel walba dab iyo lacag un ka shidaysa, warkooda ha maqlina. Waxay qaadanayaan ha qaateen, Xabashi iyo Etoobiyaan iyo Kenya wax walba ha qaateen. Weliba badda Indiya waxaan u saxiixaynaa, badda Indiya Xamar. Xamar anaa gacanta kuugu haya haddaad taladayda maqlayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iska daa, maxaad ka rabtaa ninkan Alatariya jooga? Iska daa miskiinkan intaasoo sannadood meesha ku qalifay, intaa iska dayso wallaahi tanaa baylaha qaado. Soo annaga tigirka shanaad manaan ahayn, tanna ku darso qaado, tanna ku darsoo qaado. Anaa runta kuu sheegahaya, dadkana waxba ma aha, waxa weye waxba kaa diidi mahayaan, qaado ku darso. Waxa weeye waa Xamar baan weelkaan kugu soo dhaweynahayaa, ku darso haddaad karti leedahay. Meesha wax dowladda iyo wax Soomaaliya way burburtay, wax dowlad la yidhaaha oo ka shaqaynaysaa ma jiro.
Waxa weeyaan bartaa ilaa Kismaayo ilaa iyo halkaa soo gal, sidaa u soco baddaa Xamar, kursiga Xamar ku fadhiiso, ku fadhiiso kursiga Xamar. Adaa madaxweynaha Soomaaliya ah, adiga oo ah, maxaan idhaahayey, Abi madaxweynaha Soomaaliya tahay. Wallaahi cid kaa xigtaa inayna jirin. Anaa runta kuu sheegaya, meeshan dad ma joogo. Haddaad Absamow laf leedihiin, Abiy kursiga ku fadhiisiiya, baduba buurta ha dhaafto. Xamar waa inuu kursiga Xamar fadhiisto Abiy. Taasaan idiin sheegayaa, kursiga Xamar Abiy ha fadhiisto. Waxa weeye, war dadkan khaatu bilaahi baanu ka taaganahay, khaatu bilaahi. Haddaad sidaa Daarood u nacday, Xasan Sheekhow, oo Daarood burburintooda aad 120 diyaaradood aad u raacday, oo shilinkii kusoo galay dibadaha iyo adduunka aad geysatay, ood ma aragtay sidaa u waxaynaysay, annagana waanu ku nacnay. Maxaan idhaahaayey, wax aad ka dheefaysana male, adigaana naftaada waxay wax allaale waxaad dibadaha geysatayna waa lagaa soo celinayaa. Etoobiyaan baa meel walba farta furta intay kaa geliyaan kaa soo qaadanaya. Wadanka dhanba waan u saxiixaynaa. Wadanka Soomaaliya ma istaahilaan dadkan, ma istaahilaan runtaa markii la doonayo. Dadka 100-ka milyana ee baahan ee masaakiinta waa inay ku manaafacadaan. Weliba ilaa ee Xamar Abiy uu madaxweyne ka noqdo maba qaboobayso Soomaaliya. Waa inuu madaxweynaha Soomaaliya waa inuu Abiy noqdo. Maxaa ka taagan? Maxaa ka hortaagan? Bal ii sheega, maxaa diidahaya inuu Abiy noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa diidahaya? Soomaali madaxweyne haysataa? Ma maamul bay haysataa? Ma kala dambeyn bay haysataa? Ma dowlad bay haysataa? Dad qabyaaladiista oo 30 iyo 40 sannadood qabyaalad dhigahaya oo ku shubahayay, qabiil na buuxiyey, na buuxiyey oo inaanu qaraxna aanu taaganahay baa Xamar fadhiya oo qabyaaladiista ah. Marka maxaa diidahaya? Welcome baan leeyahay Abiy, kusoo dhawow madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto. Waxba kaama xigo wallaahi, dad meesha ma joogaan, wax kaa xigaa ma jira. Kala qabsashada way waxaynaysaa, way dhammaanaysaa. Welcome, aniga waxaan ku leeyahay madaxweynaha Xamar kusoo dhawow, aanu qabowna, aan nasanno runtii. Itoobiyaanka 100-kaa dad ee masaakiinta ana halkaa haka dheefeen, haka cuneen. Etoobiyaan baa qabsaday, 100 qof, 100 qoys baa lagu beeray, lagu kareeyay. 100 baa tiri, 50-na hana ha lagu beero. Xamar baan kugu soo dhaweynayaa, wallaahi oo bilaahi waa iga run, oo tallaahi waa iga run. Abiyo wejiga Ilaahay haba yaraatee waxan bahaabahaa weeye. Awalba Soomaaliya haddaa runta rabta, Daarood baa daafacayay, Daaroodna hal qush kugu soo siin ma jira. Xamar aniga ayaa kuu fasaxay, anaana kugu soo dhaweynaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa Abiy, adigaana qabsanaya, adaana ku fadhiisanaya. Wax dowlada hoo shaqaynaysa iyo wax sharcigo meesha ka socdaa ma jiro. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, marna taagtiin marna tabartii odayga Abgaal. Waxa weeye, bal waxaad tari karta ha la arko, bal waxaad dadka aad yeeli karta ha la arko. Waxa weeye, Absamow, haddaad meherad leedihiin, waa inuu Abiy soo fadhiisto Xamar, caasimadda Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya waa Abiy, Abiy baana soo fadhiisanaya. Been hadda igama aha, qayaanana igama aha, waa iga daacado Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igaga sarreeya inaana been sheegayn. Abiy baan kusoo dhaweynayaa. War waxa Soomaali baa isla nahay, waa wada dhalanay. Kelmadda horta waa wada dhalanay iyo abti baan isu nahay iyo waxbaan isu nahay baan adduunyada ugu nibcahay. War nin doonaya aniga tuuladaydii iyo baadiyahaygii caasimadihii bay iga soo caydhsadeen, baadiyihiina inay ila yeeshaan bay rabaan. Haye, waxaan arkahayay naaga hadda Habar Giduroo iska dhiibay Laascaanood, ceel baa lagu sheegay. Shalay bay Dhuusamareeb iyo dhul ay ka qaxiyeen Daarood leeyahay, haye, oy dadkii ka qaxiyeen. Waa sidaa, waa dad sidaa u siqahaya. Haddana maanta maxay rabaan? Laascaanood intay sidaa u guryo uga iibsadaan lacagtii xaaraanta ay dadka billiqaysteen, inay hadhowna halkaa xabad ka ridaan oy dadkii dhibaateeyaan. Ummad saasahoo maalin walba dhibaato iyo mashaakil lama noolaan karo. Ha yaa Rabbi baan leenahay. Etoobiyaan waa imise sanay dadkaa wada deganaayeen. Waxa weeye, waxay rabaan ha qaateen. Kusoo dhawow baan leeyahay, ma aragtay, Abiy madaxweynaha Soomaaliya. Haddaad ina karti aada leedahay, Soomaaliya dowlad ma aha, madaxweynena male, waa wadan burburay ee u dhammaatay. Madaxweynaha waa inaad noqoto Soomaaliya, Muqdisho caasimadda waa inaad ka taliso haddaad karti leedahay ood aqoon leedahay. Taasaan kuu sheegaya. Absamo, waa inaad kala shaqaysaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, waa inaad kala shaqaysaan. Waxay ka hadlayaan qurunka qurunku dhalay waybana.